Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay khiyaartii soo dhawaada, waa walaalkii Maxamed Sheekh Mudde. Waxaan leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta la wadaag. Inta hore u jirto iyo ku jirto, inta maqan waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Okay, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa video funny ah ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Okay, video ugu horey ayaan soo qaadan doonaa, daawasho wacan.
Macallin, ma soo geli karaa?
Aryaa, ma soo geli kartid.
Macallin, lacagta bishaan ku wada si camal hee.
Aryaa, soo galay.
Macallin, horta kow bisha meeqa ay u leedahay?
Aryaa, $15 kugu leeyahay lacagtiisii.
Hay, waatana kistaada ku
Aryaa, xeetaa beesadahan qabyada ah ii sido.
Macallin, ani meeqa biriyaan gambi?
15 beriyaa gambisay sheedaayo lacagtiisii.
Ee waa kaa goosti no.
Allah amaana rasuul.
Okay, video ugu horey qosol geliyo waay. Meesha hore soo galo wuxuu leeyahay macna lacag dugsiya ayaa ku wadaa. Okay, soo galaa lale. Markuu soo galaa laleeyahay lacagtii dhag, lacagtii laga qaadaa. Lacagtan qabi waay, maxaa dhacaa laleeyahay bisha? Asuu leeyahay an macalin meeqa maalmood gami? 11 maalmood. 11 maalmood daa gemi yiri. 11 maalmood lacagtood ayaan goostay. Ma fahantiin? Okay, video xiga ayaan tegi doonaa, asla asagii le waay. Ma fahantiin? Waa wiil aynaba caadi ahayn. Okay, daawasho wacan.
Naagtan aan qabo Batula Batiikh shakiyaa ku nacay. Mii qabatiinoo tol iyo kharaaba diinahani.
Okay, hadday saas tahay iska fur, maxaa?
Ee Roma waa kasoo darta markaaneet waa iga shakis leh ma furaa?
Ha, iska fur dee.
Alloore, haddaan ku fahmay shaqaal shaydaan shish waryaa sharta kacuudu bilaah anaa kaa gardaran oo adii talo kusoo doontay.
Allah amaana rasuul.
Okay, naagtan waa iga shakasiisaan yeelaa. Naagta ahaa iska furaa layiri. Saxaabkii oo isgidiyo wuxuu taagan yahay naagta waa iga shakisilan ku dhamaane furtaan aa ulu soo ordays maxay tahay uu taagan yahay. Okay, isla aygi le aan daawasho wacan.
Ifurtaa jirto maanta waa ifuray artis.
Meel joog ku too xubi akhi, furfurinkan jooji.
Ma rabi, waa ku dhibay dhibta ifurele.
Furinle ma wadaysiina ku dhahay waa kanada meel nifiyo malaha akhi, istajino ku tuwaay.
Ma rabi abo, waa ifure. Maxaa isku yardhijoosa ma ifurta?
Xubi saas aa dhihin.
Walaalayaalo, dagaalkan maxaa waay? Soomaali meel walba aad joogtin dagaal iyo qarac midinka dhamaada miya?
Waa hadliyeed adoo kan dhagax le u ekaa yaa noo ahayd adi.
Ani iskooley ah, dagaalkii qadaadada joojiya baliis.
Waryaa, adiga ninkeyga dhexdeen maxaa kusoo geliyay? Haddaa rabna waa isdagaalana, haddaa rabna waa heshiiyena. Waraa meesha ilmaa ka tahay waryaa.
Waxaa u sheeg bo waryaa, wafa kula tahay waryaa, ani nagteeda waa isdagaalina dirna waa heshiiyeyna mise sax mayno nagteeda?
Haa.
Waryaa sax waryaa fiya waryaa waraa qaadid mahayna yaa ku dhahay waa ku jeestay wallahi kan.
Allah amaana rasuul.
Okay, videos intaas ayaa isku okahay. Xalay waxaa dhacday ninkii Baabaje iyo Yacko game waxaa dhexmaray inaba caadi ahayn. Gamekaas ayaa rabaa sheekadiisa iyo barnaamijkii dhexmaray inaad ila daawataan. Daawasho wacan.
Yacko, ii sheegba, ma leefi laheyd aan ku weydiiyey.
Maxaa tiri?
Ma leefi laheyd?
Maxaa la leefa nanaca?
Maya.
Maxaa la leefa marka?
Labada lugood laba dhexdood cambarta ku jirto.
Naagta masiibaha kugu dhacday baktiyo wax daran leef.
Ah, Yacko isku ekaana be saxaabo labadan isku ekaane.
Ya.
Ilaahayo imi iyo kaso wixii ku leefa iyo ka ku leefan war waxaan yani qabtiyaa qayb meeshan soo qoraayaan ka
Wax daran loo leefa baxde ey ha ka leefe.
Koo darada kooya igu darnaa daraad baabajey kula usdhanaan bu waay gusla weynay maxaa tahay may alaa meel dhegtinos mobile waay makugu dhegno aniga.
Baabajey caawanku maxaa lagu dhooyaa ilaahay amarkiisa.
Ikee u taalaa wixii inacab adba inta waxaa lagaa dhooya.
Allah amaana rasuul.
Okay, Baabajebi su-aalow Yacko weydiiy, Yacko kir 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 ku bixlay. Okay, maxaan rabaa qiso oo la yaab leh ayaan rabaa, qayb ayaan kasoo qadaa, qaybta dambena video kale oo aan samayn doono ayaan kusoo darayaa. Dhegeysi wacan.
Waddada ayay ku tuureen markii labadiisii waalid ay geeriyoodeen, wuxuuna go'aansaday inuu baskan ku dhex noolaado. Haddaba muxuu ka dhex helay? Ila daawo qisadan la yaabka leh. Cali lama jecla, waxaana lagu yidhi iska tag, cid ku doonaysa sidoo kalena ku korinaysa ma laha. Dhab ahaantii su'aasha la yaabka leh isweydiintana mudan waxay tahay, yaa kafaalo qaadi doona noloshaada? Sidoo kale halkeebaad ku noolaan doontaa maadaama lagu soo buriyey, cid ku kafaalo qaada sidoo kalena ku daryeesho aadan haysan?
Cali waa wiil yar oo 15 jir ah. Wuu agoomoobay isagoo da'daa yar jira, sababtoo ah hooyadii iyo aabbihii waxay ku geeriyoodeen shil gaari, iyadoona sababta uu lahaa nin sarkhaansan oo qamre ka soo dhargay oo gaari kaxaynayay ayaa ku dhuftay gaarigii waalidiintiisu saarnaayeen. Isaguna sidoo kale abaalkiisii ma heline, inta laaluushay qolyihii xiray ayay soo daayeen. Cali hadda wuxuu nool yahay isagoo agoona, sidoo kalena aan haysan labadiisii waalid, waxayna ka hooseeyaan carrada hoosteeda, halkii qofkii nolosha dhaafiyeyna uu ku raaxaysanayo nolosha, sidoo kalena isagoo xor ah oo firii ah uu magaalada siduu doono uu u maro. Hooyadii laba ilmood ayay nin hore u dhashay aabbihii ka hor, labadaasiba isaga way ka da'weynaayeen. Markii uu guriga kula noolow is yidhina, waxay la soo baxeen weji kale, waxayna ula
Cali waa wiil yariisa oo hooyadiisa aabihiisa ay ku dhinteen shil gaari ah. Hooyadiisa waxay dhashay laba wiilo kale oo bah kale ah ayay haysatay. Ninkani hal bah, hooyadiisa iyo aabihiisa halkaasoo cunug keliya ayay haysay. Hooyadii aabihii shil ayay ku dhinteen, nin ayaa dilay. Wiilashii ka weynaayo hooyadiisa goy dhashay, bahda gooniga ahay la rabay inay garab qabtaan, wiilashii ayaa u galay sida tan. Ayaa la yiri, cid ku doonaysa male, waa inaad magaalada aad ka baxdaa oo aad naga tagtaa, guri keenaa aad naga tagtaa oo socotaa. Okay, noo sii wata.
Dhaqmeen si bilaa naxariisa. Waxa uu ku yidhi, walaalkiin ayaan ahay, sidoo kalena xaq ayaanu leeyahay inaan guriga idinkula noolaado. Laakiin waxa ay dhaheen, innaga ayaa amarka iska leh, sidoo kalena kuu meerinayna waxa aad samaynayso iyo wixii aad samaynayninba. Ee warka jooji ee gurigan isaga tag, sidoo kalena yaan lagugu arkin. Wuu iska soo baxay isagoo murugaysan, sidoo kalena isweydiinaya, halkee baad aadaysaa, halkee taqaanaa oo tegaysaa, maxaase kugu dhici doona, noloshaaduse sidee bay noqon doontaa? Wuu iska soo baxay, xilli galaba ayay ahayd. Wuu socday oo socday oo socday ilaa markaasi gabalkii dhacay oo qorraxdii ay godka gashay, waxaana la gaaray xilli mugdi ah ama gudcur ah. Wuxuuna ku soo aaday meel ay yaallaan gawaari hallaabay, sidoo kalena aan shaqaynayn, cid isticmaashana aanay jirin. Gawaaridaa waxaa ka mid ahaa gaari basa oo weyn. Dhab ahaantii wuxuu isku qanciyey halkan inay tahay halka ugu munaasibsan ee uu joogi karo, sidoo kalena uu maalmo ku noolaan karo. Baskii ayuu gudaha u galay isagoo aan garanayn waxa uu ka dhex heli doono, iyadoona qabow uu jiray. Wuxuu raadiyey bal inay baska dhexdiisa maryo yaallaan, kadibna maryihii ayuu soo qaatay, wuu isku duuduubay, boorsadii uu wata ayuuna barkaday, kursi ka mida kuraastii baska ayuuna dul seexday. Wuu ku gam'ay oo halkii ayuu hurday. Subaxdii fallaaraha qorraxda ee
Allah amaana rasuul.
Okay, horta haddaad qof micnaha isku haleehaysid oo isdhihaysid waa walaalkaada, marba dii waalidka meesha oo ka baxo, qofkan walaal keliya waay. Qofka wanaagsan keliya aa laga yaabaa inuu qadariyo, laakiin dadka qaar maxaa arkayaan ku dhahay inay u malaysaa inay waalidka ay ka cabsi jireen. Okay, noo sii wata. Waa qisa in baa caadi ahayn, ma fahantay? Macnaha horta hadduu wax Ilaahay kula rabo, micnaha sida basiidaa ku heli, ma fahantay? Ninkan walaalihiis ka weyna ayaa soo raacdeeyey, gurigii uu yimiday, aan dhahay gurigay kasoo raacdeeyeen oo soo baxiyey. Adiga bas jajabay oo bas dowladaha oo dadka maarata xabsiyada lagu qaadi jiray ayuu u yimid oo iska seexday habeenkii. Hadduu seexday, adiga subaxdii adiga waxaa kiciyeen qoraxdii ayaa kicisay. Haba kicisay muxumee, baskii uu yiriniyo qeybtan adag ka jiifto maahan, qeybta kale hore tag. Maxaa dhacay? Wuxuu ka helay waxaa aqliga gelin. Video kale ayaan ila wadaagi doonaa qisadan oo dhammaystiran. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta aala wadaagtaa. Is arag dambe oo xiisa leh.
After party, after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaa, nin iyo naagtiisa.